Intaan la ekahay hooyaday ma arkin, intaan la ekahay aabbahay maan arkin, ehelkiina maan arkin. Ninka maanta 30 iyo dhowrka sano jiranahay, cid maanta oo i garab taagan oo aan saacadaan la joogo ma jirto. Nin kasta adduunka ku nool wuxuu doonayaa inuu nolol raaxa leh ku raaxaysto. Midna ma haysto anugu.
Markii hore dhibaatadu keligaa bay ku koobnayd?
Hada lix nin baan.
Lix nin baa tihi.
Keligay maasaaka waa.
Waxay sheegteen hooyadii, Allah u naxariistay, 2 sanay sii mootarta iyo aabbahay labaduba waxyar bay kala dambeeyeen. Hooyaday waxay sheegi jirtay calaamado uu inankeedu leeyahay oo odhan jirtay calaamaduhu dhabarka dambe inankeygu ku leeyahay. Calaamadihii bay sheegteen walaalahay. Ilaahay amarkiis, Saadaamow, Suldaano walaalo, waa laga helay calaamadihii, waa laga helay. Abtiyaashay iyo walaalahay dhammaantood waxay ku qanceen inuu inankoodii yahay bay ku qanceen, ay yidhahan waa inanka iyagii. Marka inan iyo inan walaalahaya ayaa laga qaaday dheecaan. Dheecaankaa muddo ilaa 3 bilood aan sugaynay, waqti badan baanu sugaynay. Dheecaankii hadduu yimid walaalo, hadduu yimid 3 casho ka hor buu yimid. Wuxuuna soo sheegay dheecaankii unrelated inuu yahay, macnaha oo means inuusan wax xidhiidha la lahayn labada qof midna. Yuusuf markaa walaalo, Yuusuf walaalo, Suldaan, iyadoo sidaa tahay oo jawaabtii la sugayo ayaa waxaa dhacday mar inuu Yuusuf tabcay inuu iska tago, iska dhaqaaqo oo iska baxsado anagoo jawaabta sugayna. Haa, eelkan walaalo, iyadaan jawaabtii DNA gaba la helin buu iyuu naga tegay. Muddo 2 bilood oo uu naga sii maqan yahay oo uu ehel kale, uu dad kale iska raacay.
Horraantii sanadkan, daawadayaal, waxaanu idinla wadaagnay sheekada Yuusuf oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo muddo dheer baadi goobayay qoyskiisii. Halkan oo ah xarunta Horn Cable ee magaalada Hargeysa ayaanu kula yeelanay waraysi dheer oo markaasi aanu kula baadi doonayno ehelkiisii markaasi uu raadinayay, maadaama uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo markaasi baadi goobayay hooyadii iyo aabihii. Waraysigaa dheer ee Yuusuf aanu ka qaadnay waxa uu ummadda Soomaaliyeed kaga codsaday in markaasi lala baadi doono islamarkaana lala raadiyo qoyskiisii. Muddo uu ku sugnaa magaalada Hargeysa islamarkaana ay la soo xidhiidheen qoysas tiro badan oo ku kala nool daafaha caalamka, Yuusuf waxa uu raacay qoys ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo markaasi uu sheegay inay yihiin qoyskiisii. Haddaba daawadayaal, telefishinka Horn Cable waxaa la soo xidhiidhay oo u warramay qoyskii uu raacay Yuusuf oo ahaa qoyskaasi ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana u warramay telefishinka Horn Cable Cali Maxamed Faarax oo ka mid ahaa ehelada markaasi Yuusuf ka haystay. Ugu horeyn Cali, kusoo dhawow Horn Cable TV. Bal Yuusuf iyo weliba halkii uu ku dambeeyey nooga waran.
Walaal, anaa idin soo wacay. Waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxaan nahay qoyskii inan aad sanadkan, sidaan filayo, bilowgiisii January aan filaya inay ahayd, aad halkan ka naadiseen oo weliba adiga Suldaan ay abuureysatay inankaas oo la odhan la yidhaahdo Yuusuf, oo markaa isku sheegay inuu 30 iyo dhowr jiro, raadinayana reerkoodii uu raadinayo, oo ilaa intaa uu noloshiisii uusan arag reerkoodii, oo uu ku yimi Hargeysa isagoo cabasho u gudbinaya Jamhuuriyadda Somaliland oo le madaxweynaha iyo dowladda Somaliland waxaa ku codsanaya inay gacan qabtaan oo reerka iyaga ila raadiyaan Horn Cable halkan ay kasii daayeen. Ayaanu walaala annagu waxaanu ahay faamiliyada dagaaladii sokeeye ee 90-kii ay ka lumeen, kala lumay, oo inan uu naga lumay. Yuusuf baa annaga inankayga loolan jiray, Yuusuf Kani baa loolan jiray. 90-kii buu naga lumay, wuxuuna nagaga lumay Baladu Weyne. Markii aanu aragnay inankaa Hargeysa laga naadinayo, Horn Cable naadinayso, dadkii soo aaday baanu ahayn. Anigu waddanka ma joogin, Maraykankaan joogaa. Walaalahay baa joogay Etoobiya oo Etoobiya ka yimid oo Hargeysa yimid. Way u tageen. Haddii ay u tageen inankay, dadku walaalo markaa la lumayey dhowr iyo 30 sano ay ahayd markuu inanku lumayey. Hablaha walaalaha ee markaa imanayana way yaryaraayeen, ma aanay soo saari karin inanka. Yuusuf daadu lagaga lumayna waxay ahayd daadu yar oo 7 jir, 8 jir meelahaasuu ahaa. Waxay sheegteen hooyadii, Allah u naxariistay, 2 sanay sii mootarta iyo aabbahay labaduba waxyar bay kala dambeeyeen. Hooyaday waxay sheegi jirtay calaamado uu inankeedu leeyahay oo odhan jirtay calaamaduhu dhabarka dambe inankeygu ku leeyahay. Calaamadihii bay sheegteen walaalahay. Ilaahay amarkiis, Saadaamow, Suldaano walaalo, waa laga helay calaamadihii, waa laga helay. Dee dadkuna calaamadaha waa wada yeelan karaan, calaamadaha Soomaalida inta badan leeyihin oo ay bartu ka mid tahay baa ka mid ah. Dee gabdhuhu waxay sisiyeen inuu inankoodii yahay.
Dee dad badan Soomaalidu way kala lunto, dad badan baana walaala dadkooda raadinayay, oo dad aad u fara badan baa dadkooda raadinayay oo imanayay, maalin walba imanayay oo calaamado sheeganayay. Abtiyaashay iyo walaalahay dhammaantood waxay ku qanceen inuu inankoodii yahay bay ku qanceen, ay yidhahan waa inanka iyagii. Waxay markaa sameeyeen khalad yar baa dhacay oo Soomaalida ka raali gelinayo, oo ah inay intay soo kaxeeyeen oo Horyaal TV keeneen ay yidhahdeen waxaa laga qaaday dhicaan oo annagaa yeelanay. Laakiin taa waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo, dhicaan horta laga qaaday ma jirin, laakiin dhalinyarada istusay waayeelka meesha la keenay, meesha taagnaana bixaqiiqatan war kama haynin, oo dhalinyarada u sheegto yidhi dhicaan baa berigii laga qaaday oo dhicaankii baa soo baxo waan is yeelanay, iyagoo markaa ka cararayay saan anigu ay igu yidhaahdeen in weriyaashu ay su'aalo badan weydiiyaan oo ah sidee ku kaxaysateen iyo qof aan idinka aydan dhalin aydan ogeyn DNA diisii seed ku qaadatay, iyagoo su'aalaha ka cararaya ayay iska kaxaysteen oo Jigjiga la aadeen. Jigjiga markay la aadeen ay Jigjiga keeneen baan anigu ka war helay. Xaqiiqatan aniga lama soconin, raallina kama ahayn in iyadaan DNA da la qaadin la iska kaxaysto. Qof laysku haysto, qof walaala laysku haysto, Suldaanow, oo ummadoo dhan isku haysato oo la og yahay oo dee cid waliba isku haysato, inaad tidhahdo anaa dhalay oo aad iska kaxaysato sidii neef xoolaa, dee wax laga qurux badan yahay weeye adduunkan casrigaa maanta.
Iminka xaguu ku dambeeyey Yuusuf waxa weeye, Caliow?
Yuusuf walaala wuxuu ku dambeeyey, Yuusuf waxaanu ka qaadnay dhicaan, dhicaankii Addis Ababa aanu geynay, dhicaan baanu ka qaadnay, laba walaalaha ayaa lagaga qaaday, isagaa laga qaaday dhicaanka. Dhicaankaas wuu nagu dheeraaday oo muddo badan baanu sugaynay. Waxaa dhacday in gabadh la soo celiyey dhicaankeedii, Ingiriiska loo diray, oo la yidhaahdo maanaan gabadhaas dhicaankeedu waa maad garanaysay wuxuu dhiceen ku soo celiya, in gabadhii haddana lagu celiyo walaashay ahayd. Marka inan iyo inan walaalahaya ayaa laga qaaday dheecaan. Dheecaanka muddo ilaa 3 bilood aan sugaynay, waqti badan baanu sugaynay. Dheecaankii hadduu yimid walaalo, hadduu yimid 3 casho ka hor buu yimid. Wuxuuna soo sheegay dheecaankii unrelated inuu yahay, macnaha oo means inuusan wax xidhiidha la lahayn labada qof midna. Yuusuf markaa walaalo, Yuusuf walaalo Suldaan, iyadoo sidaa tahay oo jawaabtii la sugayo ayaa waxaa dhacday mar inuu Yuusuf tabcay inuu iska tago, iska dhaqaaqo oo iska baxsado annagoo jawaabta sugayna. Markaan ogaanay, laamaha ammaanka Jigjigaan ugu sheegnay, laamaha ammaankaa qabtay, 3 beri buu xidhnaa, waa la soo daayey. Waxaa loo sheegay intuu jawaabta sugayay inuusan Yuusuf meel loo kici karin, uu reerka uu la jooga, uu la joogaa u sheegeen iyo u sheegeen walaalo, laamaha ammaanka Jigjiga u sheegeen. Yuusuf dheg kale uma siinin. Bil markay ka soo wareegtay, maalintii dambe uu iska dhaqaaqay, qolo kaloo Goday joogta uu raacay, sidaan filayay inay Goday magaalo weyn tahay oo la yidhahdo Hardheer. Uu iska tegey, uu naga tegey iyadoo aan jawaabtiiba la helin.
Yuusuf markaa ma idinkana uu idinka tego ehel kalu raacay miyaa?
Haa, ehelkan walaalo, iyadaan jawaabtii DNA daba la helin buu iyuu naga tegey. Muddo 2 bilood oo dhow uu naga sii maqan yahay oo uu ehel kale, uu dad kale iska raacay.
Waaye markaa dadkaa kale ma wuxuu ku yidhi waxa weeyaan idinkaa waxa weeyaan ehelkaygiya?
Ha, Facebook ay soo geliyeen oo waan kuu soo diray qoraal yaroo kooban ay soo qoreen oo ay leeyihiin waxaa nala midoobay inankayagii, hadda magaciis ma xusuusta, ay leeyihiin Maxamed Cabdi Cabdille miya mise Geedi, waxaynkaas ay leeyihiin, inankayagii oo noloshiisa naga maqlaa baa nala midoobay ay leeyihiin, oo inan kale ku agsawiran yahay.
Marka ujeedada ugu weyn, Cali, ma waxay tahay waxa weeyaan ninkaasi inuu idinka tegay idinkoo waxa weeyaan DNA-gii sugaya oo waxa weeyaan xogtiisii iyo waxa weeyaan oo sugan waxa weeyaan ku maqan?
Ha walaal, annagoo xogtiisii ku maqan oo laamaha ammaanka Jigjiga xitaa ay u sheegeen inuusan ninkaas meel loo dhaqaaqi karin, uu soo jawaabtaas ayuu naga dhaqaaqay walaal, iska tegey. Marka halkaa waxaa ka caddaanaysa Yuusuf inuusan ahayn nin dad ka maqan yaho, dad doonaya inuusan ahayn, nin ujeedo kale leh inuu yahay ba halkaa ka caddaanaysa, because walaalo qof
Laakiin waxa weeyaan Caliow, miyaan lays odhan karin idinka laftigiinu markii ugu horreysay baa ku degdegteen, maadaama oo aydan hubin badan samayn markii waxa weeyaan ay Yuusuf kaxaysanayseen?
Walaalo, waa runtaa walaalo, waa runtaa, waanu ku degdegnay oo absolutely waanu ku degdegnay markii hore, laakiin dee walaalo, dad haween ah oo waad garanaysaa ayaa meesha u talinayay, degdeg badan baa jiray, waa run.
Waayahay Cali, maadaama Yuusuf qoysas badan waxa weeyaan uu ka soo mid noqday oo hore qoysas hore uga soo mid noqday, mar dhexana idinkeedii yimi, haddasena uu qoys kale la joogo, bal fariintaad bulshada u dirayso ama Yuusuf laftigiisa u diraysaa maxay tahay?
Walaalo.
Arrintan horta bulshada Soomaalida u diraya waxa weeye, war ninkaan waad arkaysaan, ninkaas dee kolley anigu ma garan karo waxa ka khaldan ninkaas. Uma eka nin reer ka maqan reer raadinayo, uma eka. Waa nin anigu waxaan rumaysaa hadda uu og yahay reerkoodii meesha uu jiro iyo meesha uu ku maqan yahay. Marka ninka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku dagmin. Isagana waxaa leeyahay, war Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso baan leeyahay isaga, Ilaahay ka cabso, dadka aan u goynin oo dadka been ugu sheegin. Adduunkan waxaa leeyahay Yuusuf, adduunkan Yuusuf waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegaya, nina noolaan maayo. Kafan yar baa laga qaadanaya. Ilahay hortii waxaad geystaana kaa horeeya.
Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Yaasir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.